Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marweyn, meel walba aad joogtaan, waa telefishinka Midnimo TV iyo shaqaalihiisii oo mar kale idin leh kulanti wanaagsan. Barnaamijyo xiisa badan ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo aad ka daawan doontaan telefishinka Midnimo muddada halka saac ee uu ku jiro hawada shaashada Omna Kanaal. Telefishinkan oo aan ugu talagalnay in uu qayb ka noqdo kor u qaadista iyo weliba isku xirka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gothenburg iyo nawaaxigeeda. Barnaamijyada aan idiin soo doyno waxa ay noqon doonaan barnaamijyo xiisa badan oo aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ay ugu talagaleen in ay uga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen ku noolaanshaha wadankan Sweden. Sidoo kale waxa aad barnaamijyadeennan hordhaca hore aad ku daawan doontaan warar xiisa badan oo aanu idinka soo ururinay dacalada wadankan Sweden, oo weliba ay ku jiraan siyaasadda iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee wadankan uu ku sugan yahay. Waxaana haddaba inoo daadihin doona wararkeena, inoo soo jeedin doonaa wariyaasheena Cali Yaasiin Gurbe iyo weliba Maxamed Xaaje.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad inagala jaan qaadaysaan, kusoo dhawaada warkii hilinka Midnimo ee magaalada Gothenburg. Iminkana aan idiin soo qadimo qodobadii warka ugu doorka roonaa. Dowladdii dalkan Sweden ayaa dhacday, iyadoo islamarkaana lagu dhawaaqay doorasho degdeg ah oo dalkan ka qabsoonta horaanta sanadka soo aadan. Waxaad kaloo maqli doontaan ama daawan doontaan shir lagaga hadlayay sidii Soomaalida dalkan Sweden ku dhaqan ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Gothenburg. Soomaalida dalkan Sweden ayaa la sheegay kadib markii daraasad la sameeyey inay ka faquuqan yihiin ummadaha kale ee ku dhaqan dalkan Sweden ee laftoodu soo galootiga ah. Waxaad kaloo dhagaysan doontaan sharikad Soomaaliyeed oo fadhigeedu yahay magaalada Gävleborg oo ku guuleysatay abaalmarin qaali ah. Qodobka kale ee aada maqli doontaan waxa uu noqon doonaa ciyaaryahan aada u da'yar oo Soomaaliyeed oo ka soo baxay dalkan Sweden. Iminkana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran oo uu halkan idinkaga soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Dowladdii dalkan Sweden ee cusbeyd ayaa dhacday, iyadoo lagu dhawaaqay doorasho degdeg ah kadib markii uu baarlamanka Sweden uu cod u qaaday miisaaniyadda dowladda cusub ee Stefan Löfven. Ayaa baarlamanka waxa uu diiday inuu ansixiyo miisaaniyadda dowladda, taasoo keentay inay dhacdo dowladdii. Ra-iisul wasaare Stefan Löfven ayaa imika sidaa darteed ku dhawaaqay doorasho cusub oo la qaban doono bisha Maarso 22-keeda sanadka 2015 ee soo aadan. Dhicitaanka dowladda Sweden ayaa ka dambeysay kadib markii xisbiga cunsuriga ah ee Sverigedemokraterna ama SD ay la safteen xulufada mucaaradka ee Alliansen, taasoo keentay in miisaaniyadda dowladdu ay heshay codad gaaraya 153 cod, halka ay diideen 182 xildhibaan. In doorasho cusub ay ka dhacdo Sweden ayaa ah mid taariikhi ah oo aan horey u dhicin ilaa 1958. Ra-iisul wasaare Stefan Löfven ayaa sheegay in ololaha doorashada cusub ay la wadaagi doonaan xisbiga ay imikaba ologa yihiin ee Miljöpartiet ama MP, oo ah xisbi degaanka u dhaqdhaqaaqa, iyagoo doonaya inay si wada jira mar kale usoo dhisaan dowlad ay ku midaysan yihiin. Ra-iisul wasaaraha oo xilka qabta bishii Sebtembar ee sanadkan ayaa dhowr jeer isku dayay inuu gacanta u fidiyo oo uu la shaqeeyo ama la hadlo xisbiyada ka tirsan xulufada Alliansen, balse kuwaas ayaa diiday inay la shaqeeyaan isaga. Stefan Löfven ayaa horey u ballan qaaday inuusan la shaqeyn doonin dhinac kale xisbiga SD ama Sverigedemokraterna, xitaa haddii ay dowladiisu dhacayso, taasoo imika u muuqata mid dhab noqotay.
Xisbiga SD ayaa sheegay inay doonayaan inay doorashada cusub ee dhici doonta bisha Maarso ee soo aadan ay kordhiyaan codadkooda oo ay aada u ololeeyaan, iyagoo sii wadi doona dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah magangelyadoonka iyo soo galootiga. Shir lagaga hadlayay sidii Soomaalida ku dhaqan dalkan Sweden ay kaga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka Soomaaliya oo iminka kasoo kabanaya dagaalo sokeeya oo dalkaasi ragaadiyey ayaa ka dhacay magaalada Gothenburg, waxaana warkaasi soo koobi doona Ibraahim Maxamed Jaamac.
Barnaamijkan oo toddobaadkan lagu qabtay magaalada Gothenburg waxaa maalgelisay hay-adda SIDA, islamarkaasina waxaa soo qabanqaabisay xarunta waxbarashada iyo isdhexgalka, islamarkaasi hoos tagta ururka indheergaratada gobolka Banaadir ee magaalada Gothenburg. Kulanka waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ku nool guud ahaan wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg. Barnaamijkan oo loogu talagalay sidii ay Soomaalida Sweden uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka iyo sidii ay ugu qaybgeli lahaayeen shaqada hay-adaha dowladda Soomaaliya. Fursadan oo ah mid aysan dad badani ku baraarugsanayn ayaa haddaba waxaa warbaahinta Midnimo TV warbixin kooban ka siiyey kulankan iyo waxa uu ku saabsanaa gudoomiyihii qabanqaabada shirka, islamarkaasina ahaa gudoomiyaha xarunta ururka waxbarashada, isdhexgalka iyo shaqada, Dr Axmed Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Marka koowaad, brograamka maanta wuxuu ku saabsanahay horta diasporaha, gaar ahaan dadka aqoonta leh ee wadanka muddo ka maqnaay, sidai ugu laaban lahaayeen ee wadanka macnaha u caawin lahaa institutionada wadanka. Brograamkan waxaa waaye waxaa maalgelisay hay-adda SIDA ee dalka Sweden. Qorshuhuna wuxuu yahay dadka aqoonta leh inay wadanka ku laabtaan si ay institutionada u caawinaan, beri wadanku uu dib ugu soo laabto siduu shalay ahay. Waxaa soo qaban qaabiyey xarunta waxbarashada iyo isdhexgalka iyo shaqaaleynta Soomaaliyeed ee magaalada Göteborg oo hoos tagto ururka indheergaratada Banaadir ee Somali Intellectual Banaadir Organization. Program managerkan anaa ka bahalka ururkaasi. Marka waxaynu fikraddan ku timiday hadda ka hor waxaan tagnay Stockholm 3 bilood ka hor. Kulankaas waxaan kula kulnay safiirka safaaradda Sweden ee magaalada Nairobi, ninka shaqeeyo Urban. Urbana marka waxaan isku soo qaadnay, waxaan wuxuu yidhi sanad ayaa kasoo wareegatay programkan, waay ay dadka Soomaalida ee diaspora aqoonta leh idinkoo kale maxaad usoo dalbaweysa? Marka waxaan dhahay maybe waxaa jiro isfaham waa, maybe waxaa dhici karta in information si fiican noo soo gaarin, annaga magaalada Göteborg IOM kuma aragaan dhaha. Marka wuxuu ila xiriiriyey Nairobi markuu tegey, waxaa ila soo xiriiray Mustafa Qanse, ninkaana maanta halkan ku casuun. Mustafa Qanse markuu ila soo xiriiray, wuxuu iga codsaday inuu diaspora magaalada Göteborg la kulmo bishii October. Marka bishii October waxaan dhahay anaa safar u socdo magaalada Muqdisho intaga, kadibna waxaan dhahay Nairobi imaha. Marka wuxuu yidhi Nairobi aan ku kulmaynaa, kadib aan qorsheynaynaa marka xagga imaanay. Nairobi aan safar ku tagnay, meeshaan ku kulanay, kadibna waxaan qorsheynay in bisha November halkan maalinta 21-ka. Qorshihiisuna wuxuu ahaa inuu shirka New Dealka phase-kii labaad ee lagu qabahay Copenhagen yimaado, maalinta ugu dambeysa shirka dhammaada halkan uu yimaado, wuuna noo yimiday. Marka wuxuu ahay programka sidaas u ah.
Isna waxaa Midnimo TV dhankiisa warbixintan kooban siiyey sida ay muhiim ugu tahay barnaamijkani inay ka faa'iidaystaan aqoon-yahaniinta iyo weliba xirfadleyda ku nool wadanka Sweden madaxa barnaamijka hay-adda IOM, Francis Celestine.
I think the Swedish Somalis can play a very important role in the development of Somalia. They can provide the technical expertise that they've acquired in Sweden and try to transfer those skills back to their colleagues in Somalia. So they can be part of the developing a proper and effective tax system, developing the public finance management system, providing expertise in the healthcare system, and doing service delivery in that same sector, assisting the government to develop curricula that will create a better structure for the education system. And if you look at it from a holistic approach, there's a lot that the Somali Swedish can do, that Somalis that are based in Sweden can do to actually assist in the development of the country. Because
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Midnimo TV, Gothenburg.
Sharikad Soomaaliyeed oo fadhigeedu yahay magaalada Gävleborg ee isla dalkan Sweden Ayaa ku guuleysatay abaalmarin qaali ah.
Kusoo dhowaada shirkadda Cartan Health Care. Waa shirkad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa adeega guriga oo loo yaqaan hemtjänst iyo personlig assistant, oo ah kaalmada qofka u baahan caawinaada gaarka ah. Shirkaddan waxay jirtaa muddo 3 sannadood iyo bar ah. Waxaan joognaa afar magaalo oo waaweyn: Stockholm, Gävle, Bollnäs iyo Söderhamn. Personlig assistansiga dadka u baahan waxaan ka caawin karnaa wadanka oo dhan. Waxaan leenahay dad ku takhasusay, qareenno arrimahaas aan soo sheegnay. Marka ciddii daneynayso waynala soo xiriiri kartaa, annagaana caawinayno. Anigii Faadumo oo ah mulkiilayaasha shirkadda, Faadumo Muuse Axmed oo ah xaaskayga kana mid ah mulkiilayaasha shirkadda, waxaan leenahay kusoo dhowaada shirkadda Cartan Health Care oo sanadkan ku guuleysatay abaalmarinta shirkadda sanadka ugu wanaagsan 2014-ka, oo ah ku beegneyd maalintii Khamiista 17 Sebtembar ayaana la guddoonsiiyey. Marka waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sweden in aan caawin doono oo aan sii doono adeega personlig assistansiga oo caruuraha ka xanuunsan iyo dadka xanuunsan ee naafada ah ay u baahan yihiin. Shaqadaasna waa shaqo aan kusoo takhasusnay oo aan soo baranay. Anigaan idinla hadlayo waxaan kusoo takhasusay shaqadaas oon muddo kasoo shaqeeyey. Xaaskeyna sidaasoo kale Soomaaliya iyo Sweden bay uga soo shaqeysay. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada shirkadda Cartan Health Care oo idinka caawin doonto, ay u shaqeeyaan dad cadaan ah oo Swedish ah iyo dad badan oo jinsiyado kala duwan ah. Marka waxaan u yeerayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Sweden in ay shirkaddan khibradeeda iyo aqoonteeda ka faa'iidaystaan oo aad nala soo xiriirtaan, su-aasha qabtaan oo aan idinka caawinno waxaa u baahan tihiin. Aad baana u mahadsantihiin.
Välkommen till Artan Healthcare. Hos oss får du hemtjänst på ditt eget språk. Vi tar emot olika nationaliteter. Vi tar emot er och vi gör hembesök så att ni får träffa både personal så ni vet vem som kommer till er.
Soomaalida dalkan Sweden ayaa waxaa la sheegay in ay ka hareen ummadaha kale ee dalkan soo galootiga ku-aan. Cilmi baaris ay sameeyeen khubaro ka tirsan jaamacadda Uppsala oo lagu qoray wargeyska caanka ee DN ayaa lagu soo bandhigay dhibaatada isdhexgalka ee ka taagan dalkan Sweden, taasoo khaasatan lagaga dhawaajiyey inay soo galootiga ka yimid Soomaaliya ay yihiin kuwa sida muuqda aadka uga faquuqan qowmiyadaha kale oo ku dhaqan dalkan Sweden. Cilmi baaristan oo lagu eegay guud ahaan isdhexgalka iyo heerka nololeed ee dadka ku dhaqan magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden ayaa lagu muujiyey in guud ahaan magaaladu ay tahay mid dadka ku nooli ay kala faquuqan yihiin oo aanay isdhexgelin, oo kuwa taajiriinta tusaale ahaan ay wada nool yihiin, halka kuwa faqiirka ah ay gooni iyaguna u nool yihiin. Caruurta taajiriinta ah ayaa la ciyaara kuwa taajiriinta ah, iyaga oo aan wax xiriir ah la lahayn kuwa faqiirka ah. Warbixinta ayaa khaasatan muujisay sida soo galootiga ku dhaqan Stockholm ay uga faquuqan yihiin qaybaha kale, iyagoo si gooni ah u wada dega xaafado gaar ah sida Rinkeby, Kista, Skärholmen iyo meelo kale. Qorayaasha daraasadan ayaa khaasatan farta aada ugu goday Soomaalida oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo si gooni ah u faquuqan. Qorayaasha daraasadan ayaa ka digay in haddii ay xaaladda isdhexgalka ee wadankan ay sidaa usii socoto inay keeni doonto marka dambe waxbarasho liidata, faqiirnimo, farqi u dhexeeya dadka labada dhinac ee aanu kasoo sheekaynay, qanaaco la-aan bulsho iyo shaqo la-aan. Waa qodobka ugu dambeeya warkeena. Soomaalida ku dhaqan dalkan Sweden, gaar ahaan dadka aadka ula socda ama u jecel ciyaaraha, ayaa waxaa usoo baxay wiil Soomaaliyeed oo ay ku daydaan. Daawadu marka lasoo hadal qaado magaca Zlatan Ibrahimovic, aad ayay u wada garanayaan dadka ku dhaqan dalkan Sweden, balse taariikh ahaan Zlatan waa nin kasoo jeeda wadanka Bosnia oo aabihiis uu kasoo haajiray, islamarkaana ku koray xaafadda soo galootigu ay aadka ugu badan yihiin ee Rosengård oo ka tirsan Malmo. Mukhtaar Axmed waa 19 jir Soomaali ah oo ku nool ama ku dhaqan xaafadda soo galootiga ee Kungsmarken oo ka tirsan magaalada Karlskrona, isagoo ku barbaaray daawashada iyo ciyaarista kubadda cagta. Mukhtaar ayaa qaaday imika tilaabadii ugu weyneed ee uu ku noqon lahaa Zlatanka labaad ee dalkan Sweden, isagoo heshiis u saxiixay kooxda Kalmar FF oo ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee Allsvenskan. Telefishinka SVT oo wareystay dhalinyarada ku dhaqan xaafadda Kungsmarken ayaa sheegay inay dhalinyaradani imika ay aada u doonayaan inay ku daydaan Zlatankan labaad, balse waa haddii ay u rumowdo oo uu sii wado riyadiisa laacibkan yar Mukhtaar oo laftiisu ah soo galooti. Mukhtaar ayaa sanadkan cusub u ciyaari doona kooxda Kalmar FF, isagoo lagu tilmaamay mid leh xirfad ciyaareed, farsamo xariir ah iyo sidoo kale il wanaagsan oo uu leeyahay kubadda. Mukhtaar ayaa sheegay inuu aada u xiiseynayo inuu marka dambe ka ciyaaro horyaalada sarsare ee heerka koowaad ee qaaradda Yurub iyo xitaa kuwa dalkan Sweden. Daawadayaal, war wixii naga soo gaaray daafaha dalkan Sweden oo aad kala saan qaadayseen ama kala socoteen hilinka la iska arko ee Midnimo ee magaalada Gothenburg, islamarkaana uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xaaji oo uu igala qayb qaatay saaxiibkay Ibraahim Maxamed Jaamac, intaa ayaanu waqti xaadirkan kusoo afmeeraynaa. Intaaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka soo aadan, waa Xaaji oo idin leh maca salaama.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Maxamed Xaaji iyo weliba Cali Yaasiin Gurbe oo iyagoo noo soo koobayay wararkii naga soo gaaray daafaha wadankan Sweden. Daawadayaal, haddana waxa aanu gudageli doonaa barnaamijyadeennii oo ah barnaamijyo aada u xiiso badan. Toddobaadkii hore waxaa daawateen barnaamij aan ka soo diyaarinay guud ahaanba dadka Soomaalida ee ku nool wadankan Sweden, kaalinta ay ka galeen siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba suuqyada shaqada ee wadankan Sweden. Bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho aada iyo aada ugu fiican la qabsiga iyo weliba ku dhex noolaanshaha ummadaha adduunka ugu xadaaradda horeeya ayaa haddaba toddobaadkan waxa aanu u kuurgalnay magaalada Gothenburg oo ah magaalo aada u weyn. Ayaa haddaba dadku inta badan Soomaalidu waxa ay u soo hayaamaan iyagoo kasoo guuraya magaalooyinka yaryar ee daafaha wadankan Sweden sidii ay guri uga heli lahaayeen magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden. Way adag tahay halkan qofku markuu yimaado inuu markiiba guri helo. Haddaba si aan u ogaano dhibaatooyinka inta badan dadka Soomaalidu ay kala kulmaan muddada ay guriga sugayaan oo ah muddo aada u dheer oo gaaraysa ilaa 3 sano, ayaa haddaba waxaanu waraysi xiise badan idinka haynaa shirkadda gacanta ku haysa page-ka ama website-ka layska diiwaangeliyo ee dadku ay kaga jiraan safafka sidii ay u helaayeen guryo. Waraysi xiise badanna waxaa inoo qaaday wariyaheena Cali Yaasiin Gurbe oo barnaamijkaas idiin soo jeedin doona ee daawasho wacan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa telefishinka Midnimo TV oo aad ka daawataan aaladda Omni Kanalan oo aad mar walba ku taxan tihiin maalmaha Sabtida ah oo aynu soo galno 2:30 fiidnimo ilaa 3:30 fiidnimo. Waxaa maanta marti noo ah qaybo ka mida aynu ku wareysan doonaa xarunta Boplats oo ah xarun aada dadku guryaha uga galaan. Waxaa weliba ila fadhiya Mattias Erblod oo ah u qaybsamaha informationka ama xogbixayaha informationka ee Boplats, sidoo kalena Sakiye Maxamed oo iyaduna si weyn uga caawisa dadka customerka ama dadka yimaada meeshaan qaabkii ay guryaha ku geli lahaayeen. Kusoo dhawaada telefishinka Midnimo TV. Marka hore waxaan rabaa, Mattias, inaan ku weydiiyo, waxaad iiga warantaa xaruntan xilligii la aas-aasay iyo sababtii loo aas-aasay.
Han frågar när var Boplats skapat och varför blev det aktuellt att ska ha en sån boplats?
Boplats skapades för 20 år sedan ursprungligen. För att man ville ha ett sätt att hyra ut lägenheter. Men själva datasystemet med hemsidan skapades för ungefär 10 år sedan. Och då var det för att det började bli stor bostadsbrist så man ville ha ett mer systematiskt sätt att få ut lägenheter.
Boplats waxaa la aasaasay 20 sano ka hor in sidii dadka guryaha ay ku heli lahaayeen ama guryaha dadka ijaarayeen sida dadka oo u heli lahaayeen. Systemkan website-kan waxaa la bilaabay 10 sano ka hor sidii loo xiriiriyo dadka guryaha ijaarayo iyo dadka guryaha rabo inay ijaartaan.
Waxaa jira dad badan oo sanadii ugu dambeeyay aada ugu taxan halkan. Sweden waxay soo qaadatay qaxootiyo kala duwan oo ay daafaha adduunka soo qaadatay. Qaxootiyadii waxay raadinayeen inay soo degaan magaalooyinka waaweyn.
Sida la ogyahayna magaalooyinka waaweynaa ciriiri badan baa ka jira. Sidee bay ku suurtogeli kartaa marka dadkii halkan kusoo yaacaya oo wada imaaday iyo guryaha adinku aad bixisaan oo aada u yar, dhibaato intee la-eg baa kala kulantaan? Maxaad ku qorshaysaan arrintaas iyada ah?
Han frågar om att det finns många inflyttning från olika länder och det blir stor brist på boplats, alltså bostäder i Göteborg, och folk vill inte bo utanför i mindre städer, de vill bo i stora städer. Hur försöker Boplats lösa det här problemet med brist på?
Det är ett allmänt problem i alla större städer i Sverige. Det är brist på bostäder. Så vad vi på Boplats kan göra är att försöka visa på de alternativ som finns och att det kanske går att bo en bit utanför staden och att man kan pendla in och åka med tåg eller bil eller buss. Att det finns sådana möjligheter. Men det byggs väldigt lite i Sverige och alldeles för lite, så det är svårt för alla att hitta en bostad.
Waxa inaga isku dayeyno waxay Boplats waxay tahay inaan dadka tusino inay jirto fursado kale. Magaalooyin u dhadhow Göteborg jirto oo tareenka 15 minutes kugu keenayo, basaska. Marka waxaan isku dayeynaa dadka inaan tusino maahan laazim inay Göteborg degaan inay ka shaqaysan karaan. Dad badanaa jiro oo Kungsbacka ay meelaha u dhadhow dhan degi karo, because guryo la-aanaa jirto, dadki way badanayaan, guryo badanna ma la dhisooyo. Marka Boplats waxay u joogtaa inay dadka tusiso fursooyin badan inay jiraan oo ka badan Göteborg, meelaha u dhadhow tuulooyinka inay qofka degi karto.
Waa sax, laakiin waxaa jira siyo badan oo guryaha lagu helo. Tusaale ahaan, dhibaatooyin dad badan ay kala kulmaan sida guriga hadda lagu helo. Dad badan waxaa jira guryihii si gacan labaada ku kireeya, dad ayagoon gacan labaad ku deganeyn haddana gurigii si kale kusii kareeya. Dhibaatooyinka guryahaas yaa qaadaya haddii wax soo gaaraan? Boplatska xagee buu ka taagan yahay guryaha shirkadaha kale oo guryaha bixiya? Ma ayagay toos u hoos yimaadaan Boplats mise maxay qusaysaa Boplats? Ma in qofku guriga ka buuxsadaba mise si kale oo ayagu waxyaalo kale ay sii qabtaan oo waxqabadkooda ka mid ah jira?
Det frågan är att vad egentligen Boplats kan hjälpa till med om det händer någon som hyr sin lägenhet som andra hand. Om den personen som hyrt lägenheten drabbas av något problem, kan Boplats hjälpa till med någonting och sånt?
Nej, det kan inte Boplats göra. Vi kan inte hjälpa till med sådana saker. Utan Boplats är ju bara en plats för att hitta förstahandslägenheter som annonseras.
Boplats waxaa waaye horta Boplats dadka badanaa qaladay ka fahansan yihiin. Waxaa waaye website oo u dhexeeyo dadka guryaha haysto iyo dadka guryaha raadinaya. Marka dad badanaa dhahaan problema ay haysto, takhtaran waxaan ka haystaa warqad, gurigaan u baahana. Boplats ma ka caawin karto. Dadka guryaha leh ayagaa go-aankaas leh qofkay siinayaan. Laba noocaa jirto: privat hyresvärd iyo kommunala hyresvärd. Privata hyresvärd waxay qofka safka inuu raaco, safka ma sugayaan, qofkay rabaan ay siin karaan guryaha.
Guryaha kaamuunku ay bixiyaan iyo guryaha shakhsiyaadka gaarku ay kareynayaan leeyihiin.
Way kala duwan tahay. Marka safka wuxuu markii adi saf aa ku jirtid kommunal guri oo Poseidon bostadsbolag, mar walba qofkii ugu saf badan ah ka xaq leh. Laakiin private markay yihiin, qofkay rabaan ay qaadan karaan. Annaga wax aan ka dhihi karna male qofkaan baxsada ama qofkaan baxsada.
Sidee uga hortagtaa marka? Dad badan ba waxay aaminsan yihiin in Boplatsku uu yahay kan guryaha bixiya, guriga qofka ku casumi kara. Dadkiina luuqadii ma yaqaanaan. Haddii lacala aad maalinka aad qancisaan 100 qof, waxaa laga yaabaa 100 qof oo kale oo aan qancintii waxba ka aweyn inay meesha yimaadaan. Dhibaato intee la-eg baa idinka soo gaarta dadka meeshan usoo aada in guryaha ay bixiyaan oo waraaqin inta soo qaata ama waraaqyo shirkada soo qaata dhahaya guri baan rabnaa, waa kana, waxa waaye gurigaana lagu soo casumay, waa inaan anagu helnaa? See dadkaas loo qanciyaa?
Ja, han det förklarade att det finns två sätt.
Kommunala hyresvärd också. Så han frågar om vi ger information till 100 personer till exempel och förklarar för dem att det funkar så och så. Och resten vet inte om det och de håller på att komma hela tiden för oss. Hur försöker vi lösa det här problemet att alla får det informationen hur det ligger till?
Först och främst att skriva på vår hemsida hur det fungerar, både på svenska och på engelska. Tyvärr så har vi inte fler språk än så. Men nu har vi även anställt personer som talar andra språk. Så det är som du till exempel. Det är ett väldigt bra sätt. Och även att komma ut så här, det är ett jättebra sätt.
Ja. Wuxuu dhahay website-ka waxaa lagu qoraa Swedish iyo English. Luqadaha kale weli sida website-yada qaarkood waxay leeyihiin Carabi, Soomaali, luqado kale bas. Boplats waxay leedahay Ingiriis iyo Swedish. Sida anigoo kale shaqo la isiiyey oo Carabiga ku hadlayo, Soomaaliga ku hadlayo, saan u caawiyo dadkeeda. Marka waxaan isku dayaynaa oo dhahay inaan dadkii si ay ku fahmi lahaayeen Boplats waxay sameynayso inaan xalino oo dadkay fahmayaan u keenno. So
Tusaale, haddii dadka shirkadaha guryaha bixiya, Boplats waa xarun loogu soo hagaago guryaha meel laga qofka uu kaga jiro safka, laakiin haddii qofkii guriga kiraystaha ahaa iyo shirkadihii qaaska ahaa oo guriga kiraysanayay oo Boplatska qofka usoo maray ay isku xumaadaan, sidee baa lagu xalin karaa arrintaa? Tusaale ahaan, waxaa jira nin iyo xaaskiisa isla qoran, ayagoo isla qoran oo guriga labadooda la isla siiyey baa dhibaata dhacda. Soo marka mid ka mid waa in guriga uu ka baxo. Shirkadihii iyo Boplatskii iyo arrintaas waxyaala ay ka wada shaqeyn karaan arrimaha si guud loo xaliyo miyaa jirta, mise waa wax u taalla shirkadii marka hore qofkan sida qaaska guriga usii casuuntay?
Han pratar om ibland de som bor i, alltså, de som är gifta till exempel. De är gifta många år och så det händer att de skiljer sig. Och en av dem måste behålla lägenheter. Han frågar om bostad, boplats eller hyresvärden kan lägga sig in att den andra personen ska få någonstans att bo eller då får låsa själva. Det är problemet är.
Ofta får de lösa det själva. Ibland kan hyresvärden hjälpa till, men om det är en privat hyresvärd, stadens lägenheter, allmännyttan kan inte göra det för då måste lägenheten gå ut på boplats istället. Så de kan inte hjälpa personer på grund av familjeskäl. Så det bästa är ju att både kanske mannen och kvinnan är registrerade på boplats om någonting skulle hända. För då har man en möjlighet att själv få en lägenhet.
Wax oo xal oo sax ah ma jiro. Dadka oo guriga ijaaray aa laga yaabaa qofka inuu dhaho aniga xaaskayga ama waa kala tagaynaa, meelaan aado ma leh. Maadaama oo asiga qofkaas intaasoo sano oo guriga deganaa, waxaa laga yaabaa inay dhahaan okay, guri kale ku siinana, laakiin private hyresvärden markay yihiin waay. Laakiin waxaa fiican mar walba qofka xataa inta markay guryaha isla soo keenayaan inaa qof walba uu haysto accountigiisa. Wax walbaa dhici karo, adina maalmaa haysataa, qofka kalena maalmuu haystaa. Haddii dhacdo inaa qofkii kala tagaan, qofkii guriga ku harmaan, qofka kale wuxuu leeyahay chance inuu helo guri kale uu raadsado, ilaan waqtiguu haystaa. Marka hadda website-ka cusub waxaa ebel waa laysku qoran jiray as qofka hal qofaa accountiga leh, qofka kale way ku qoran tahay, laakiin hadda labada qof inay account samaystaan waay. Waxaa kaloo loo sahliyey qofka ama wuxuu noqon karaa qof oo bilaash qofka ama qofka 100 uu bixinaya sanadkii. Marka hadduu qofka bilaash yahay, maalmo ma aruurinayo. Hadduu laakiin 100-ka bixinayo, maalmo aruursanaya. Marka labadii qofoodba hadday maalmo aruursanayaan, haddii problem uu dhaco mustaqbalka, qofkan wuxuu haystaa maalmo. Qof hadduu la haro guriga, qofkii kala wuxuu sameyn karaa inuu guriga
Meeqa maalmood baa guriga qofku ka heli karaa haddii safka uu ku jiro, markay ugu badan tahay, ugu badnaan iyo ugu yaraan haddaan kasoo qaadno tusaale ahaan?
Han frågar om hur länge man väntar på att få lägenhet. Jag kan svara på det. Waxaa waaye magaalada way weyn tahay. Meelo waxaa jiro ugu yaraan 3 sano aa la sugaa la dhahayo.
Laakiin qofka inuu fahmo waaye, adi markaa 3 sano aad gaartid, aad ku jirtid safka, qof oo 4 sano gaartayaa jiri karto, qof 5 sano gaartayaa jiri karto. Marka safkii wuu sii koraya because guryo ma jiraan. Waxaa la dhahaa ugu yaraan 3 sano waaye, laakiin wax oo guarantee ah 3 sano maantay kuu buuxsantay gurigaa hore ka helay ma jirto. Marka inaa qofka oo mar walba asiga sookeeya guryo sookeeya, dadaa ka hor hal sano iyo bar, 2 sano, 6 bilood dadaa heraan. Laakiin markii kommunal ay tahay, mar walbo qofkii saf badan aa qaadanayo guriga.
Waxaa jira arrin aan aada bulshada Soomaaliyeed aan aada uga dhex maqlay oo weliba aan marmarka qaarkood aan baaritaan ku dayay. Dad waxaa jira markay tahay habeenkii 6 saac habeenimo ay ku dhacdo buuxsanaya oo aaminsan habeenkaa 6 saac inaad soo gelisaan guryaha. Marka habeenkii ma soo jeedaan mise dadka dhafrinaysaan intaas?
Hon säger att det finns en rykte om den där med klockan 12. Så han frågar, lägger ni lägenheter bara klockan 12 eller det är någonting som ni gör att människor ska sitta klockan 12? Och
Nej, det stämmer ju inte alls. Utan hyresvärdarna publicerar ju lägenheter när de jobbar. Och sen ligger de ute ett tag och alla som söker under den tiden har lika stor chans. Det beror inte alls på det.
Aniga markaan Sweden imaaday oon isku qorayo Boplats, waa maqle habeenkii 6 saac haddaa soo jeedo oo guriga garaacatid guriga helaysaa. Waqti badana aaminsanaay, laakiin hadda markaan inta shaqada ka bilaabo waxaas ma jirto. Waxa anaga le aan samaysano waa because saan ku hore kugu sheegay, waxa waaye safkaa la raaca. Adiga camal waxaa haysataa 1000 beri, habeen 6 saacaa soo jeeday, gurigaa ku dhufsatay, adaa ugu horeysay. Aniga maalintii ka bacdiyaan soo kacay, 1500 oo beryaan haystaa, waa ku dhufsaday, anaa kaa horeeyo. Ama 6 saac soo kac ama 10 saac soo kac, spelar ingen roll, because waxaa waaye maalmaheygin anaa kaa xaq leh, علشان adigaa 6 saac soo jeeday, xaqdaro waa inaa adig guriga iga qaadata anoo kaa maalmo badan ku sugaa. Markan waa wax annaga aan sameyn.
Marka maanta maalmaha guryaha lagu xiraa, qofka intuu maalmo haysto buu qofka kale kaga jaanis fiican yahay miyaa ula jeedaa?
Hadda systemkii hore waxaa arkaysaa inta qofoodoo gurigaa soo keysay, laakiin systemkan cusub nya boplats.se markaa ku dhufsatid guriga waxaa arkaysaa inta soo keysay. Till example, waxaa soo keysay 500 oo qofood, adiga 100 qofood arkaa horeyso. Marka aniga bini aadan, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay maskaxuuna siiyey. 100 qofood oo halkii guri dalbatay inay diidaan oo adiga qaadatid wax macquul ma ahan. Annaga waxaan dhahnaa haddiiba 20 iyo ka kor ay kaa horeeyaan, 20aaba mustaxiila inay dhahaan gurigaan ma rabno. Hadday 20 ka badan tahay in la soo keeyo maa, because dadka waxay ku dhahayaan maalin walbaan soo keeya, waxna ma la iisoo diro. Marka qofka inuu fahmo waaye intaasoo qofood ma laga yaabaa inay guriga diidaan saa adiga ku qaadan laheed.
Waxaa jira dad shaqeeya oo magaalo kale inta shaqo laga soo siiyey ka yimaaday, magaaladan shaqo ka helay, shaqadooduna shaqo fastiya oo shaqo ay aada u haystaan ay tahay. Sidee qofkaas kaga duwanaan karaa qofkan aan shaqaynin oo wax badan guriga kusoo jira? Mise waa wax u gaara qolyaha gaarka guryaha usii bixiya, mise qofka shaqeeya waxaa jira meel gaara oo uu ku hagaago oo guri ka helo?
Han frågar någon som bor utom Göteborg och fick jobb, en fast jobb här. På den personen finns det mer möjligheter för den personen än de som inte jobbar.
Ja, har man ett jobb så är det alltid större chans. För då, särskilt för de privata hyresvärdarna. Där måste man nästan ha ett jobb för att kunna få en lägenhet. Så det, ja, på det viset blir det lite större chans.
Qofka shaqeeyo jaaniskiisa wuu ka fiican yahay kuwa kale, laakiin markii privat hyresvärd ay yihiin, dadka shirkadaha qaaska, because shirkadaha khaaska waxay rabaan qof oo shaqaysto oo iska bixin karo ijaarkii. Marka jaaniskaasay ku leeyihiin dadka kale uga leeyihiin. Laakiin haddii kommunalka muhiim maaha, because qofkii guri raadsanaa way ogyihiin ama ceer ha qaato ama ha shaqeeyo inuu ijaarkii uu helayo qofkaas.
Waxaan rabnaa inaan kala ogaano privat iyo kommun waxay kala yihiin. Guryaha qaaska loo leeyahay shirkado badan baa halkan ka jira, Familjebostad oo kale, Poseidon oo kale, Kuwo kale aada u tiro badan. So marka sidee qofku ku ogaan karaa ama guryaha privatka ah oo privat lägenhet qofku sidee ku ogaan karaa? Ma shirkada magaca loola yaqaanaa, ma kuwa kala, maxaa kuweesa kommunka ah, hadduu magacyadooda sheegi karo?
Han vill fråga om skillnaden mellan privata och kommunala hyresvärdar och om du kan nämna några av privata och kommunala, för inte många folk vet Och det, ja.
Nej. Mm. Ja. De kommunala är ju Familjebostäder, Poseidon, Bostadsbolaget och Gårdstensbostäder. Och de ägs av staden. Och de har alla samma hyrespolicy. Så de lägger ut alla sina lägenheter på Boplats och de går till den som har längst registreringstid. Du tar det.
Ja. Kuwa kommunalka waa Familjebostäder, Poseidon, Bostadsbolaget iyo Gårdstensbostäder. Kuwan afartaasna waxay raacayaan policy, hal policy, qofka ugu saf badan aa qaadanayo guriga. Wixii kale oo magacyada kale soo raacayo waa privat hyresvärd.
Ma jiraan kuwa aada nooga sheegi karto kuwa privatka ah oo
De privata. Kan vara Wallenstam, Stena, Ernst Rosén, Saxborn. Det är några av de stora.
Wilhelm.
Wilhelm är stor, precis. Och de kan ju ge sina lägenheter till vem de vill. Så de behöver inte gå på registreringstid. Så har man tur så kan man ha varit med en månad på Boplats och få en. Det är ganska ovanligt, men det händer.
Ja. Kuwa ku sheegay Stena Line iyo Willem iyo kuwaas waxaa waay privat waaye. Qofkii maanta xataa hadaa isregister garayso, ayaga ay dhahaan qofkaanaa siina, way ku siin karaan. Ayaga policy ma u yaalo, qofkay rabaanay siinayaan guryaha. Website-ka Boplats waa meesha wixii hyresvärd oo ku jiroo dhan waa ka arki karaan shacabka haday galaan, marka way kala arki karaan. Afartaas waaweyn ah kommunalka ah, inta kale waa privat hyresvärd.
Maxay ku kala duwan yihiin dhalinyaradu markay 18 sano ka weyn tahay, inay 18 sano markay gaarto inay guriga iska registareyn karto, iyo qofka dhalinyarada ah oo laga yaabo inuu hadda keligiis iyo familkiisa la noolay 17 sano ama dad kale ahayaan, dad kale aan rabin inuu la dego, ama arday uu yahay? Sidee dhalinyaradaas sidee loo kala sooci karaa inay guryo helaan? Haddii uu 18 sano ka yaraan karo, ma jiraa guryo ardaynimo uu heli karo? Haddiise uu 17 sano ama 16 sano uu jiro, guryo caadiya miyuu heli karaa? Dad badan oo dhalinyarada saas aaminsan oo Soomaaliya oo aaminsan 16 sano haddii gaaro inuu isagu gurigiina iska bixin karo.
Handlar om ungdomar här i Sverige, när man fyllt 18 kan man söka bostad. Det finns många som är yngre från Somalia och så, som är 16 och 17 och alltså de säger att vi kan ta hand om vår, alltså, hur blir det med dem då att få ett bostad?
Man måste vara 18 för att kunna skriva ett kontrakt. Så om man är yngre så måste man ha någon, bo hos någon eller någon annan som garanterar det. Kan skriva på kontraktet helt enkelt. Men man kan ju skriva upp sig på Boplats från man är 17 år och börja samla tid. Och det kan vara viktigt att göra det.
Dadka yaryar markay 17 gaaraan way isku qori karaan Boplats. Halkaasna oo 18-ka uga dhiman maalmahaas way aruursan karaan. Ma bixinayaan lacag. 18 markay gaaraan ay bixinayaan, markaasay contracti saxiixan karaan. Dadka 16 jirka iyo 17 jirka qof oo waxay u baahan yihiin inay qof la degaan, because wadankan 18 wixii ah ka koreeya ah mas-uul iska noqon karo, ah wax waraaqaha saxiixi karo. Sidaas daraadeed kuwa ka yar intaas inay dad la degaan ama qof.
Anagoo meesha ugu dambeysay ku jirna, waxaa lasoo rogay system cusub oo 100 karoon lagu qaadanayo. Dadku markii hore Stockholm bay arrintaas ku maqleen, oo dad badan oo markay arrintaas maqleen ka joogay baa jiro, dheheen Stockholm lacaga la bixiyaa. Haddii February ay ka bilaabatay 100 karoon in la bixiyo, maxaa keenay xilligan inaad 100 karoon dadka aad kusoo rogtaan?
Mise la is oran karaa xilligan Göteborg dad badan uma baahna, dad kale uma baahna, si dadka 100kaas loogu celiyo inaysanba usoo guurinba meesha?
Förut i Stockholm man betalade 100 för att vara med på alltså på hemsidan. Och sen varför började vi? Är det på något sätt att vi vill hindra folk att flytta till Göteborg? Så att säga.
Ja, nej, det är det ju inte. Vi ville utveckla ett nytt system. Och det kostar mycket pengar. Så kommunen bestämde att även de som söker ska vara med och betala för systemet. Och så en annan viktig grej, det är att de som kanske inte är så seriösa, som bara skriver in sig och sen inte egentligen söker någonting, de försvinner från hemsidan. Så alla som är med är de som verkligen behöver en bostad.
Waxaa loo sameeyey 100-ka corona because website cusubaa la sameeyey, sidii dadka badan ay u ogyihiin hadda. Websitekaasna lacag badanaa ku kacay in la sameeyo. Sidaas daraadeeda loo sameeyey. Teeda labaad, waxaa kaloo loo sameeyey oo muhiim oo anigana aan ku raacsanayo waxay tahay dad badanaa intay isqoreen ay guryaba rabin, guryo ma rabaan. Marka safafkii iska dheeraaday, intaasoo kunoo qofood oo guri raadinin oo guriba u baahnayn a isaga qoran. Marka haddii 100 korona maxaan buu u dhiibaa, guri ma rabo. Marka dadkaasoo dhan waa la kala daadgureynaa sidii oo ay u badato jaaniska dadka guryaha u baahan insay guryo ku heli lahaayeen.
Su-aasha ugu dambeysa aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa jira dad badan oo markay 100kan arkeen raba inay bixiyaan, laakiin aan aqoon qaabay u bixiyaan. Weliba dad badan oo Soomaaliyeed oo luuqadii aan aada u aqoonin, ay ku adag tahay inay maaragtay awal ayagu yaqaanay sida loo galo Boplatska, haddana wixii guriga meeshooda usoo gala ay ku buuxsadaan, haddana fiirsada un meeshaas in casuumaa soo gashay, intaas keliya ku ekaa. Laakiin systemkan cusub iyo lacagtan cusub qofkii haddii uu garan waayo oo lacala wixii ku aqoon la-aan intay u geyso wixii inta ku wareero wixii ay ka xirmaan, sidee qofkii loo sidee qofkaas asaga u caawin kartaan oo intaas guriga u taagnaa oo laakiin luuqadiina ku adag tahay sidaana rabay?
Han frågade om att på det nya systemet det är lite annorlunda för folk. Folk förut visste om hur man loggar in, söka. Det var enkelt. Men eftersom nu det är lite annorlunda, det är många som inte kan språket. Till exempel somalier som inte kan språket och de inte sett även att det finns betalning eller hört den. De läste inte information för de kan inte språket. Och om det händer att så den personen tappar sina dagar, finns det något sätt att hjälpa dem även efter? Även, eftersom de behöver ju bo.
Nej, tyvärr har man blivit raderad så kan man inte få tillbaka sina dagar. Så det gäller verkligen att ha ordning på när man ska betala och på sin registrering. Och det gäller ju likadant för alla.
Qorshe caawimada ma idinku jirtaa marka sidee qofkaas oo ilaan luuqadii qofkii ma yaqaano, wayna ku adag tahay inuu wixii fahmo. Marka qorshe aad dadkaas ku caawisaan ma idinku jirtaa? Qofkii ma imaan kara halkana, laga yaabaa si kale uu ku yimaado ma garanayo, laakiin si hadhowta adinka aad ugu eed la-aataan, sababtoo qof walba halkan waxaa laga yaabaa dad badan maalin walba dad inaad arrintaas kala hadashaan. Soo marka qofka asoo gurigiisii jooga si uu wixii u fahmo muuqaal ahaan, dadku inta badan muuqaalka ka faa'iidaystaan. Qorshe adinka idinku jirto intaad wixii duubtaan Soomaali ahaan u samaysaan, qofkii siduu u galaya lacag siduu u bixinayay qofkii uu fahmi karo, ma idinku jirta inaad samaysaan, mise adinka un waxaa idin daran qofkii lacagta bixiya un meeshaas iska qofkii aan bixinna waxa waaye asaga problemkiisa ay ku laabato?
Han frågar om att om vi hade något plan och kanske göra en reklam på hur man betalar på en annat språk. För att underlätta för de som inte förstår svenska att kunna betala och inte tappa dina dagar.
Jo, det har vi tänkt att göra. Vi ska översätta vårt informationsmaterial. Tyvärr har vi inte hunnit göra det ännu, men det kommer.
Way ku plan jiraan, planka ku jira in dadka macluumaadka meesha ku jira oo luqado kale loogu bedelo. Hadda ma u malaynaya Soomaali badan inaynan maqlin ama ayna bixinin, because annaga waxaan ku fiicannahay inaan wax isku sheegno. Badanaa dadka inta imaado oo inta xafiiska ku bixiyo waa Soomaali.
Dadka qaarkood waxay ku bixiyaan internetka iyo wax. Marka ayaga Soomaalidana waxaa u fudud inay inta imaadaan iska bixiyaan oo iska hubiyaan inuu wixii bixiyey. Marka yani alxamdulilah, annaga wax waa isku sheegnaa.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay programka aad nagala qayb qaadatay, Mattias Ekblad iyo Sakiye Maxamed. Maxaad rabtaan inaad ugu dambeyn dadka gaarsiisaan oo aada isleedihiin maanta waad kaga faa'iideysan kartaan telefishinka Midnimo TV oo kumanaan kun oo Soomaaliya oo Göteborg ama daafaha Sweden ku nool ay daawan doonaan? Maxaad u gudbinaysaan?
Slutligen, han tackar oss för att vara med på programmet och han undrar om det var någonting som vi ville meddela alltså, till folket om, eller säga till, eftersom det är många som kommer att titta på det programmet.
Ja, tack för att vi fick vara med. Det är jättebra att få komma ut och få ut den här informationen, för det är ju viktigt. Så vi hoppas vi kan prata igen mer. Och för det kommer säkert att hända nyheter med Boplats och saker kommer att ändras och då är det viktigt att få ut det. Och det är jättebra att kunna göra såna här saker.
Idinkana waa ku mahadsantihiin inaa noo imaateen. Mar kale inaan idin aragno waan jecelnahay mustaqbalka, because mar walbo isbedel badanaa dhacayo Boplats. Waxaan jeclaan lahayn inaa oo markii isbedel uu dhaco inaad nagala qayb qaadatiin, inaa dadkii aan gaarsiino isbedeladaas.
Mahadsanid Cali Yaasiin Gurbe oo barnaamijkaasi inoo daadihinayay. Daawadayaal, wakhtiga oo aada noogu gabagaba ah, waxa aanu haddana idiin soo jeedin doonaa xubinteenii caafimaadka oo toddobaad walba aanu ugu talagalnay in aanu kusoo qaadano xubin aanu isleenahay waa xubin caafimaad oo dadka Soomaalidu way u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Toddobaadkan waxa aanu ku eegi doonaa xubinteena caafimaadka xanuunka loo yaqaano depressionka afka qalaad, afka Soomaaligana loo yaqaano buufis ama isku buuq. Xanuunkan oo ah xanuun qofku markuu haleelo uu galo xaalad murugo aan dhammaanin iyo weliba jahawareer, ciriiri naftiisa uu qofku uu dareemo. Haddaba cudurkan ayaa ah cudur inta badan ku dhaca da-da kala duwan, lab iyo dhadigba, ee u dhexeeya 20 sano ilaa 40 jir. Xanuunkan oo dadka Soomaalidu inta badan aysan fikir buuxa ka haysan ayaanu haddaba waxa aanu eegi doonaa marka hore bal calaamadaha cudurkan lagu garto waxa ay yihiin. Haddii aan ka soo qaadano qaar ka mid ah astaamaha xanuunkan uu leeyahay, waxaa ka mid ah murugo joogto ah oo qofku dareemo, warwar joogto ah, qofka oo nolosha ku qanacsanaanteeda waaya, hurdada oo qofka ku yaraata ama ku badata, cuntada oo qofku ka go'o ama ay u furanto, cadhada oo qofku ku badato, fikirka, xarakada hadalka oo qofku ku yaraado, xasiloonida iyo awoodda jireed oo qofku ku yaraata, qofka oo la garan waayo xanuunka haya, oohin sabab la-aan ah oo qofka qabata, ugu dambeyn qofka oo cidhiidhi badan marka uu dareemo ku fikira inuu isdilo. Haddaba sababaha keena xanuunkan ayay culimada qaar waxay ka xuseen mushkilado adag oo qofka lasoo darsaa, deegaan cusub oo qofku ku keentay inuu la qabsan waayo, haweenka wakhtiga dhalmada iyo weliba isbedelada hormoonada, cudurka thyroidka, isbedelka hormoonada jirka qofka kor u kaca ama hoos u dhaca, qofku oo waayo qofkii uu jeclaa, mushkilada nafsi ah oo qofka lasoo darista wakhtiga caruurnimada, waayo labadiisa waalid mid, taasoo ku keenaysa dhaawac maskaxda soo gaara, halisina geliya inuu ku dhaco hadhow xanuunkan. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, xanuunkani dawo ma leeyahay? Jawaabtu waa haa. Waa in qofku marka uu arko isbedel ku yimid waa inuu la xiriiraa dhakhtarka ku takhasusay xanuunada nafsiga ee ah psychologiga, si uu haddaba u helo daawo xanuunkan loo qaato oo magaceeda la yidhaahdo ama lagu soo ururiyo antidepression. Haddaba daawadayaal, cudurkan qofku si uu uga fogaado waxa uu kaalmo ka dhigan karaa isagoo ka fogaada waxyaalaha ku keeni karaa ama cudurkan uu soo raaci karo, oo ay ugu horeyso inuu xanaaq badan qofku la kulmo ama qofku uu ka fogaado waxyaalaha naftiisa dhibaatada u keenaya.
Iyo weliba ta keliya ee muhiimka ah ee haddii aynu nahay ummadda muslimka aynu haysano oo ah diinteena Islaamka, oo qofka hadduu in badan diinta ka barto uu haba yaraatee uu ka fogaanayo in cudurkan uu haleelo. Daawadayaal, xubintaasina waxay ahayd xubintii caafimaadka oo toddobaadkan aanu ku eeganay xanuunka depressionka ama isku buuqa. Sidoo kale toddobaadyada dambe ayaad waxaa la socon doontaan xubin caafimaad oo kale. Daawadayaal, sidoo kale toddobaadka dambe waxa aanu idiin soo gudbin doonaa barnaamij xiiso badan oo aanu waraysi kula yeelanay Foosiya Cumar Yare oo iyadoo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasina ka shaqeysa xarun ka mid ah xarumaha lagu xanaaneeyo ama lagu hayo caruurta Soomaaliyeed ee da-doodu ay yar tahay, islamarkaasina wadankan iska dhiiba. Caruurta Soomaaliyeed ayaa sidaan wada ognahayba waxay la kulmaan dhibaatooyin badan markii wadankan ay yimaadaan.
Waa in ilmihii yaraa activiteedkiisii ama wixii nashaatahee uu rabay ilmihii waa in la geeyaa. Ilmihii waa si kaan adigu aad dhashay ka badan mas-uuliyadiisa inaad qaadaa, isla markaana shaqo abuur bay dadkeena walaal u noqonaysaayo. Dee lacag baa lagugu siinayaa, ilmihii yaraana lacag baa la siinayaa, adigiina lacag aad ilmihii ku ilaaliso oo shaqo ahaan baad ugu qoran tahay. Halkaa shaqo abuur ba xitaa inooga iman kara haddaynu dadkeena Soomaaliyeed nahay. Caruurteeniina way safe garoobi kartaayo. Weliba ma odhan karo de caruurta weligeen baa ilmaha reerkaa loo geeya ha hayaan. Muhiimadaydu aniga walaal waxa weeye bal inta caruurta wadanka la qabsanayaan in ay magaranaysaayay dee ilan guryahoodii guryo Soomaaliyeed bay ahaayeen, inay bal dareemaan cuntadii ay cuni jireen, dee culturekeenii aanu noqonin magaranaysaayay wax baaba'ay ee caruurteennii inagu intaynu haysano. Kadib markaa ilmuhu haddii uu u arko inaanu reerkii la noolaan karaynin, uu markaa steega labaad qabto. Markaa maxaa inaga inoola gudboon? Wixii aynu caruurteennii u samayn karaynay dee Ibraahim waynuu samaynay, umaynaan tuurin.
Haddaba dhibaatooyinkaas ay qabaan caruurta Soomaaliyeed waxaa waraysigan xiisaha badanna naga siin doontaa Foosiyo Cumar iyo weliba toddobaadka dambe. Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijyadani xiisaha badnaa ee aad kala socoteen Midnimo TV oo saacadaha u dhaxaysa 8:30 iyo weliba ilaa 9:30 aad kala socotaan aaladda Omna Kanaal. Toddobaadkana waxaa barnaamijyada Midnimo TV idin daadihinayay wariyaasha kale ah Cali Yaasiin Gurbe, Maxamed Xaaji iyo weliba anigu ah Ibraahim Maxamuud Jaamac oo barnaamijka idin daadihinayay. Daawadayaal, inta aynu dib ugu kulmi doono barnaamijyo xiise badan oo kale, waa dhammaantoon oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.